Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo booqasho maanta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kasii gudbi doono oo booqashada uu ku tegi doono laba wadan oo hadda Somaliland aqoonsan doona ka hor 18-ka May. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay oo shaaca ka qaaday labada dal ayay yihiin ee hadda markaasi uu madaxweyne Ciro booqanayo, kuwaasi oo aqoonsigii Somaliland miiska saaray. Madaxweynaha ayaa la sheegay safarkiisa in uu markaasi keligii yahay xoogayihiisa iyo markaasi iyadoo oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegtay in uu yahay markaas safar shakhsi ah, laakiinse xogaha rasmiga ah ee aanu hayno ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay tani la mid tahay tabtii markaasi ama lugtii uu madaxweynuhu qaaday markii aqoonsiga Somaliland ee Israel uu soo karkarinayay. Haddana waxa uu markaasi tegayaa oo weliba qalinka kusoo duugaya aqoonsiga rasmiga labada dal ay bixinayaan. Iyo dhinaca kale waxaa jirta Jabuuti oo dagaal toosa iyada iyo wixii caga ay ku xaadhanaysay hadda ay ku dhawaaqeen. Ciidamada Jabuuti ayaa la sheegay hadda iyo weliba wasiirkooga ninka la yidhahda Ilyas Muuse Dawaare ayaa waxa uu wadaa daandaansi dagaal oo badheedha, isagoo aflagaado iyo gaf u geystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay kufsi baahsan ka geysteen deegaanada markaasi u dhexeeya xadka Somaliland iyo Jabuuti, oo weliba dee beesha Ciise ah, taasi oo hadda la sheegay in ay tahay magacdil iyo markaasi marmarsiiye uu doonayo ina Geelle dagaal inuu halkaa ku qabsado markaasi deegaanadaasi galbeedka Somaliland oo baryahaba xasilooni darro uu ka waday isaga iyo Xasan Guurguurtaha dowladda fadhiidka iyo Turkiga iyo Masaarida. Waxaasi oo dhan oo markaasi hadda isku soo habarwacday in ay khalkhal geliyaan aqoonsiga Somaliland, laakiinse sidii ay qorshaysteen markii hore ee markaa badheerka ahayd, hadda Turkiga iyo Masarba waxaa la sheegay in ay markaasi joojiyeen oo hadda ay daaha dabadiisa galeen, iyagoo Israa'iil ka baqanaya, maadaama Somaliland iyo Israa'iil hadda ay yihiin laba wadan oo xulafo ah oo aqoonsi buuxa isdhaafsaday. Haddaba waxaan idin hayaa xogii ugu dambeeyey iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo guulaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ku tallaabsatay, iyadoo oo markaasi hadda Somaliland noqotay cadceed soo baxaysa oo markaasi Afrika iyo caalamkii oo dhami ay indhaha ku hayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta booqasho rasmi ah oo safarkii guusha ah wuxuu ku kicitimay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaad ogaataa Imaaraadka Carabta inuu yahay saldhigga ay Somaliland kaga duusha markaasi diblomaasiyadda ay hadda markaa karkarinaysa wadamada caalamka oo dhan markaasi ay kula xidhiidhayso. Somaliland ayaa waxa ay markaasi tahay base ay markaa siyaasadda Somaliland kaga duusho ama saldhigaasi ay markaa hadda ay uga kicitinto kolba wadankii ay markaa doonayso xidhiidh in uu Somaliland la yeelato, gaar ahaan hogaankeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa la ogayay aqoonsiga Israel in isla Imaaraadka halkaasi uu booqashooyin aan la ogeyn oo markaa inta badan shakhsi ahayd uu Israa'iil uga kicitimi jiray, oo weliba safarkana uu keligii ku ahaan jiray, iyadoo oo in badan xitaa waqtigaasi dacayada la samayn jiray oo madaxweynihii baa lumay iyo madaxweynihii la waayey iyo Imaaraadkii ma joogay iyo hudheeladiibaa laga waayey, waxyaaba noocaas ayaynu arki jirnay. Intaasi oo dhan waxay ahayd moogtahay diblomaasiyadda si daah dabadiisa ee markaasi madaxweynuhu karkarinayay aqoonsigii Israa'iil baana taasi midha dhashay. Hadda isla tubtii oo kale ayaa markaasi madaxweynuhu qaaday. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay soo qortay markaasi inuu yahay safarkani mid uu ugu talagalay madaxweynuhu shakhsiyan, weliba xogayihiisa iyo markaasi qoyskiisa oo keliya raacay baa layidhi. Laakiinse xogaha rasmigan hayno, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaadeen 18-ka May ka hor in la keeni doono ugu yaraan laba dal ama wadan aqoonsada Somaliland, oo weliba la magac dhibay mid Ka mid oo la sheegay wadamada Yurub inuu ku yaalo, kaasi oo ah haddii aan shaaca ka qaadanba dalkaasi Greega oo markaasi ah wadanka hadda isku diyaariyey Somaliland aqoonsi rasmi inuu ugu dhawaaqo, kaasi oo sida oo kale tallaabooyin adagna barnaamijkii xalay waan idinka warramay ka qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca wadanka labaad ee hadda isaguna markaasi in madaxweyne Cira uu booqanayo la sheegay ayaa xogta sidaan ku hayno ilo markaasi dee xagga u dhuun daloolo diblomaasiyadda shaaca ka qaadeen waa dalkaasi Hindiya. Hindiya ayaa iyaduna waxay tahay isbahaysiga lix geesoodka ee markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil uu ku dhawaaqay ka hor markaasi dagaalka Iiraan intaanu bilaabmin iyo aqoonsigii Somaliland kadib, kaasi oo markaa isbahaysiga lix geesoodka ah Greega ayaa ka mid ah iyo Hindiya iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo markaas Somaliland iyo waddan kaloo Afrika ku yaala, kaasi oo inta badan lagu tiriyay in Etoobiya uu yahay. Haddaba waxaa hadda jirta Hindiya ayaa iyadana la sheegaya aqoonsiga Somaliland markaasi in inta badan Israel ay hadda ka dhaadhicisay oo diyaar ay u tahay Hindiya markaasi Somaliland in ay aqoonsato, iyadoo u aragta strategically goobta buqcadda Somaliland ay ku taalo mid ganacsiga caalamka oo dhan muhiim u ah, oo markaa wadankan yar ee markaasi Geeska Afrika ku yaala waxa uu markaasi albaabkii Baabulmandab oo ganacsiga adduunka 20% uu maro ayuu u yahay, markaasi albaabkiibuu joogaa. Sida oo kale joogitaanka markaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ciddii doonaysa markaa in awood ku yeelato iyo maraakiibteeda ay ka ilaashato iyo ganacsigeedaba, waxa ay markaasi ku khasban tahay in ay markaa joogitaan ku yeelato Somaliland oo xidhiidh ay la yeelato Somalilandna. Waxaa hadda shardiga koowaad, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dee baahida ay caalamku u qabaan, shuruudda koowaad ee lagu xidhay ayaa ah wadankii doonaya inuu joogitaan ku yeesho Somaliland waa inuu aqoonsiga Somaliland miiska soo saaraa, haddii kale ha iska jooga halkiisa, jugjug baa layidhi, halkaaga fadhi. Dhinaca kale haddaba Hindiya ayaa hadda waxaa la sheegay in iyaduna ay doonayso markaa xidhiidh caalami ah inay la yeelato Somaliland, isbahaysiga lixgeesoodka ayaanay ka mid tahay. Sida oo kale ganacsi caalami ah oo yacni six alliance of six nations, yani gaashaabuurtaasi lixgeesoodka ah, xitaa ganacsiga waxaa la doonayaa waa kan moogtahay khalkhalgalay dhinacii caalamka, dhinaca dee baabkii moogtahay kale ee Hormuus. Marka dhinacan gacanka Cadmeed inuu markaasi mid shaqeynaya uu noqdo, Hindiyana ganacsigeeda oo dhan ay markaa xarun hab ka dhigato, markaasi ay alaabaheeda oo dhan ay soo saarto, ay isku dubarido, caalamkana uga sii dhoofiso dekada Berbera iyo markaasi moogta xeebaha Somaliland inay isticmaasho ayaa hadda ka go-an Hindiya. Si kasta ha ahaatee, laba dal ayaa ugu yaraan hadda la filayaa in ay Somaliland keento, kuwaasi oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona ka hor 18-ka May. 18-ka May marka la gaadhana waxa ay noqon doontaa guul weyn oo markaasi loo dabaaldegi doono Somaliland oo abid markii ugu horeysay iyadoo dal la aqoonsan yahay ah u dabaaldegta maalinta lasoo noqoshada xoriyadeeda, iyadoo markaasi hore wadankii koowaad ku dhawaaqay dee Israel oo ahaa 26-kii December. Markaa laba dal oo kale ayaa hadda kusoo biiraya, ugu yaraan saddex dal oo aqoonsan ayay Somaliland u dabaaldegi doontaa.